24kii saac ee lasoo dhaafay, ciidanka ee difaaca ee Puntland ayaa xaqiijiyay gacan ku haynta Sheebaab iyo Dhasaan. Waa lagu qeexi karin deegaano caadiya oo ay argixisadu jeclaysatay inay gacanteeda ka saarto, balse gulufka militari uu ku khasbay inay ka cararaan dableydii koobnaa ee weli ka harsan kooxda argagixiso ee Daacisha oo ay ciidanka Puntland kula dagaalamayaan mundooyinkii ugu dambeeyey buurleyda Calmiskaada. Go'aankana loo qaatay in laba mid ay noqoto: in la gumaado ama isdhiibaan. Taasoo aysan weli argagixisadu si cad uga jawaabin, balse ficiladoodii ugu dambeeyey ayaa muujiyay halka tabartu ay ka joogto. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa qabsashada Puntland ee Dhasaan, Sheebaab, xogta laga hayo Miiraale ilaa Dhaadaar oo muujisay marxalad aan hore loo saadaalin.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Argagixisada xogtii laga hayay waa ka tabar hooseeyaan. Afar weerar oo laba toos ahayd ayay argagixisadu ku soo qaadeen ciidanka Puntland, taasoo aysan ku jirin miinooyinka noocyada badan leh, diyaaradaha iswada ee qaraxyada xambaarsan iyo jidgooyooyinka. Weerarada ugu badan waxay dhaceen markii ay ciidanku soo galeen Toga Jeceel, oo sidaan hore u sheegnay fashilkii ugu weynaa ee argagixisadu ay kala kulantay. Iskudaygooda waxaa xilligaasi lagu fasiray naafaynta ciidanka, ku khasbidda in gulufka la joojiyo, khasaaraha la gaadhsiinaya ciidanka oo la badsho, iyo inay waddo kasta dhigaan miino si aan loo gaarin halka ugu dambayso oo ay muhiimad u arkayeen. Ha yeeshee taasi ma noqon mid meel martaa. Haddii maalmo ka hor wararka liidadka ugu waaweyn ay haysteen sidee loo qabanayaa deegaanada Shabaab, Kayaxa, Gaajiroodan, Daraymadoobe, Qurac iyo Dandamaale, hadda waa xisaab xirantay oo argixisada laga dulqaaday. Deegaankuna waxa uu sugayaa dadkiisii oo ku laabtaa iyo adeegyada dawliga oo laga hirgeliyo, taasoo ka dhigan argagixisada ay u ahayd maalmo daran toddobaadkiina dhaafay. Sida ay sheegayaan taliyayaasha colalkan hogaaminaya, awooddii markii hore laga filayay argagixisadu waa iscuntay oo hadda waaqaca marka loo degay dagaaladii ay galeenna la arkay. Waxaa soo baxday in xisaabihii hore ay isugu dhufsatay Daacish ay noqdeen kuwa isku darkoodii markii horeba ka qaldamay, oo difaacyadii Dharin, Laba Haraariye iyo Qurac ay kala kulmeen filasho aysan hore maanka u gelin oo ahaa in laga adkaan karo. Xogaha amni ee la helayay markii ay ciidanku ka soo degeen Timirshe waxaa ka mid ahaa in xubno Soomaaliya oo ka tirsan kooxda argagixiso ay ku hanjabeen in ciidanka Puntland uusan gaari karin togo dhinaca Adoole, balse taas waxaa beeniyey maanta in Dhaadaar afka lagu hayo oo ay u badan tahay 24 saac wax ka yar gudahood in lagu xaqiijiyo furashada mid ka mid a saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdan argagixiso ay lahayd. Sheebaab iyo Dhasaan maxaa loogu tegay? Maadaama labadan talisba ay ahaayeen kuwo muhiima, gaar ahaana Sheebaab waxaa loogu tegay agabyo ay burburiyeen argagixisadu, guryo ay baqdin daraaddeed ku seexan jireen oo dhulka hoostiisa ah, kuwo madaxdu degganayd oo deegaankii laga lahaa oo dadkii degganaa ay ka barakiciyeen, halka Dhasaanna loogu tegay rasaas kooban, agabyo caafimaad iyo cuntooyin loogu talagalay in ciidamadu ay isticmaalaan oo ah cuntada qalalan, dagaalkana loo qaato, kuwaasoo dhammaantood gacanta ciidanka ammaanka galay. Muhiimad noocee ah ayay leeyihiin Sheebaab, Dhasaan iyo Dhaadaara?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Saddexdan deegaan waa isku xigaan marka laga hadlayo degmisooyinka ku tiirarsan Toga Jeceel. Hadda waxaa laga soo degayaa burleydii adkayd meelaha qaarkood. Sheebaab waa mid ka mid a talisyada ay degganaayeen madaxda ajaaniibta iyo xubnaha sare. Uu aag difaaye adag lahaa sida aan hore u sheegnay. Kulamada ayay ku qabsan jireen, dadkana looma oggoleenba inay dhaqaaq dheeraada ka sameeyaan. Kasokow in goobtan ay madaxdu deganeen, haddana waxay lahayd guryo dhulka hoostiisa ku jira oo loogu talagalay in mustaqbal fog loo diyaariyo, aagaga difaac oo aan loo dhowaan karin. Balse taas waa la beeniyey oo hadda ficiladoodii gebi ahaanba deegaanka waa laga suulinayaa. Dhasaan kama muhiimad yara Sheebaab, balse sida ay u camireen waxay ahayd aag dhan oo difaac ay ka sameeyeen, waana goobaha ugu muhiimsan ee ay doonayaan inay ka difaacaan aagga la aaminsan yahay in madaxyaweyntii fikirkan keentay ay ku dhuumanayaanna. Dhaadaar waa deegaanka ugu ballaaran marka laga hadlayo ama laga soo tago Tuurmasaale. Waxaa ka dambeeya dhammaan deegaanadii lasoo qabtay deegaanka ugu weyn ayay Dhaadaar noqonaysaa, waxayna ka mid tahay.
Goobaha ugu muhiimsan ee kooxdan argagixiso muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku diyaariyeen nooc kasta oo ay doonayeen oo ay kala doonayeen kula dagaalamaan ciidanka ammaanka. Ciidkii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey inay la tukadeen dadka deegaanka, u khudbeeyeen una sheegeen fikradahooda oo keliya in halkan ay ka hirgelayaan. Ha yeeshee dharaartan dhow taasi waa wax kama jiraan.
In ciidanka dowladdu ay la wareegaan deegaanada Shabaab iyo Dhasaan waxay ka dhigan tahay in kooxdii argagixiso xubnahoodii ugu badnaa iyo talisahoodii ugu muhiimsanaaba ay gacanta ciidanka dowladda galeen. Waa howlgal socday in ka badan 50 maalmood oo ay dowladda kula dagaalamaysay kooxaha nabadda iyo horumarka diidan ee Daacish. Ugu dambeyntiina meelahoodii ugu muhiimsanaa ee ay gacanta ku hayeen ay ciidanku la wareegeen. Masaafo hore ayaanu soo lugeynay oo in ka badan 10 kilomitira si magaaladan loo soo gaaro, islamarkaana kooxdan argagixiso gacantooda looga saaro.
Soomaalida argagixisada la joogtay ajnabigii badbaaday ayaa baacsanaya. Caadiyan marka koox fashilanto waxaa bata is-eedaynta, tuhunka oo ugu dambayntii gaara inay isdilaan. Wayna ka sii daran tahay marka la joogo koox argagixiso oo gudahooda isku xooggan, si ba'anna isku tuhunsan bilowgii dagaalkana. Sida aan faallaynay xubnaha argagixisada ka midka ee Soomaalida wax door ah oo go'aana ma lahayn. Horjoogaha kooxdan Cabdulqaadir Muumin markii uu ka badbaaday duqeyn lala beegsaday sannado ka hor, waxay kaliftay taas in dableeda Soomaalida ee fikirkooda ku qanacday ay ka dheereeyaan aagaga muhiimka ah iyo halka ay joogaan argagixisada caalamiga. Madaxyaweynta ajaaniibta ayaana lahaa fikirka dagaalka, balse wixii ka dambeeyey dharbaaxooyinkii fagaaraha dagaalka kooxdan ka soo gaaray, waxay bilaabeen inay laayaan xubnaha Soomaalida iyo Afrikaanka u dhashay dalka Itoobiya ee hore loogu khasbay in badankood ay ka mid noqdaan. Sida ay ogaadeen saraakiisha ciidanka, xubnaha ajaaniibta ayaa si xooggan uga maaga isgaarsiinta wadahadalkooda Soomaalida weli safkooda ku jirta oo ay u yaqaanaan cadow iyo xayawaan iyaga u shaqeeya oo aysan kalsooni ku qabin. Waxaana haraariya laba dagaalkii ka dhacay lagu ogaaday sida ay kooxdan argagixiso gudahooda isku laynayaan, sidaasoo kalena inuu lumay haykalkoodii oo xubnihii ningarboodkooda ahaa ay waayeen waa la xaqiijiyey.
Waa aragnay, waxaan ka qabanay gacamo. Hal qof oo Soomaaliya kama hadlayo, bal inuu ka hadla iska daaya. Waxay caayayaan Soomaalidii hadallada marka ay isleeyihiin. Maalin dhoweyt anu Carabiga aad uma aqaan, laakiin kelmado aan ka xasuustaa jiro. Wuxuu yidhi amiiru dawiil maafush. Marka mid kalea wuxuu leeyahay naclatullah Soomaali qarbaan uu leeyahay. Ya marka kelmadahaas ninka isticmaalaya waxaad arkaysaa inuusan maaragtay dad Soomaaliyahoo macno ugu fadhiya ama ayaga qiimo la leh inaysan meesha ku wada jirin. Marka waxaa hogaaminaya hadday ku jiraan dad Soomaaliyuhuna waa dad iska ay cabiidiinahoo ayaga u raran oo aan waxba qiimo iyo macnaa midna ugu fadhiyin weye.
Daacish waa la soo afjarayaa. Saraakiisha dagaalkan hogaaminaysa waxay qabaan yeedilo ka soo bilaabatay dhar jaale, waaysan duruufaha dagaalka ilaa hadda bedeleen, ahna in argagixisada si deg deg badan looga guulaysanayo loona jebinayo inta hartay.
Waxaan aaminsanaa xoogaa Soomaalidii baa joogta. Soomaalidana haddee intaasoo guuto, dhowr iyo toban guuto oo ciidan oo Puntland leedahay baa tihiin, waad markaba waad ka adkaanaysaan. Ajnebi baana helay, laakiin iyaga laftooda waanu ka guulaysanay, guul baanu ka gaaray. Waxaa noo dhimanna guul baanu ka gaari doonaa.
Argagixisadu waxay bilowday inay ka cararta Dhaadaar ilaa Miraale, goobo ka mida kuwii ugu weynaa ee ay haysatay. Daacish waxay u muuqataa inay si xooggan u kala daadatay. Ilaa haddana wax ka yar 300 oo dagaalame oo shisheeye u badan, watana carruur iyo dumar iyaga ka mid ah ayaa la aaminsan yahay inay ka carareen Miraale iyo Dhaadaar, waa labadii goobood ee kooxdan argagixisay ugu weyneed. Durba waxaa soo baxaya macluumaad caddaynaya inay u degeen deegaano dhaca dhanka badda, gaar ahaana halka loo yaqaano Wangable oo masaafo ka yar 30 kilomitir u jira magaalada Qandala, halkaas oo la xaqiijinayo inay noqon doonto goobta ugu ballaaran ee lagula dagaalami doono, iyaguna ay maanka ku hayaan. Tasjiic furin kale oo argagixisada nabar ku ah. Ciidanka difaaca ee Puntland ayaa guluf military ka bilaabay aagaarka deegaanka Tasjiic. Waxay ku sii jeedaan Miiraale iyo buuraleyda ku hareeraysan ee Calmiskaad, oo kooxdan argagixiso ay doonayso inay noqdaan aagga ugu dambeeya ee ay degaan ama gabaad ka dhigtaan. Goobtan waxaa la xaqiijinayaa inay joogaan ugu badnaan 120 argagixiso oo u badan Soomaali, qaarkood ka soo jeedaan deegaanada Puntland, oo uu ku jira mid ka mid ah madaxda kooxdan oo halis weyn ku ahaa deganaanshaha Puntland, kaasoo amaradiisa bahalnimo hore uga fuliyey gudaha Boosaaso, kana mid a xubnaha arxanka daran ee Soomaalida ah, lana ogyahay inay ka mid yihiin kooxdan argagixiso.
Furintan kooxdan waxay u arkaan in dhammaadkooda ay soo afjarayso, waana kale oo xoguhu sheegaya inay suuragal tahay inay ka dhacaan dagaalo la mid noqon karo kuwii hore uga dhacay Xaraar iyo Quraac ilaa afaafka Toga Jeceel.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.